Maanta cadowgaa iska xoreydeen, dhiiggiinaad hurteen, maalkiinaad hurteen, waxaa suurto gasho maanta inaan idiin imaanno. Deegaanada lamidka oo maaragtay cadowgu haystana sidoo kale waay, ayadana waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Dad geesyaala ka soo bixi doona iska xoreeya cadowga. Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waxa waaye deegaanadii xorta ahay waxay ka qoday ceelal, waxay ka samaysay maaragtay waro, waxay ka samaysay biyo xireenno, waxay siisay koronto, adeegeedii waa u dhammaystirtay.
Galmudug, dowladda Galmudug waa ka muuqataa siday uga muuqatay dadkeeduna u muuqdaan. Waxaan rajaynaa ilaa idankiis qof dad u danqanayo baahida ka jirta arkay sida ay u soo daahaan jawaabaha baahiyaha uma soo daahi doonaan, maxaa yeelay dhiiggoodu waayo, waana soo degdegi doontaa insha Allahu tacaala. Adeeryaal, waxaan rajaynaa insha Allahu tacala annaguna inaan ka faa'iidaysan doono oo garab istaagi doono dowladdeenna iyo maamulkeenna.
Marka horta waxaan idinkula talinaa oon talada ku daraa in deegaankiina siduu nabadda hadda u yahay kasii shaqaysaan, xoojisaan, ayadaa wax lagu yahay. Deegaanada hadda maalinba dabeelaa socoto, waa jirtay hadduu lahayd maa lagu tartamayo jabhadeen iyo waaba waxbaa socday. Marka haddeer dowladnimo iyo nidaama lagu tartama.
In nabad la helana waxay ku xiran tahay in iimaanka qofka iimaankiisa uu buuxo horta, oo cidda wax dilaysa inay Alla tahay oo og yahay, oo cid kale wax dili karin. Allah wax dili kara. Waqtiyaad leedahay ama sariiraad ku kor dhimee, ama adoo sharafkaada difaacanaya dhimee, ama adoo sii jeedaa dhabarka lagaa tooganaa. Horta wax ka dhexeeya oo Ilaahay abuurto horta ma jiro. Waxaa idiin sheegaa khayr badan Allah idin siiyo, si horumarkaas loo gaaro oo jidad loo helo oo ilmaheenna ay wax u bartaan oo caafimaad loo helo oo nabadaan ku nagaano. Waa inaan deegaanadan aan ka dhalana aan noolaynaa oo wax alla wixii magaalada laga helayo inta loogu keenaa. Gabadha waxaa la rabaa subax inay arigeeda raacato, cunugeedana iskuulka u dirsato, ayba Xamarba u baahan iyo magaalo kale. Waxaa la rabaa inay caafimaad hadday u baahan tahay meel caafimaad ka hesho ay helayso, ay deegaankeeda ayadoo joogto. Intaasaa la iska rabaa, waajibkana saaranna intaas waa inaan ka shaqaynana nabadaa naga xigto, waana ka shaqaynaynaa hadduu halla idmo.